Ciidamada deegaanka Macawisleyda Ceeldheer oo saakay weerar culus ku qaadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku dhuumaaleysanaya deegaano hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Wararka ka imaanaya degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in ciidamada Macawisleyda, kadib markii ay heleen xog ku saabsan goobihii ay joogeen kooxda Al-Shabaab, ay weerar isku mar ah ay ku qaadeen deegaanada Cali Yabaal, Uubaad iyo Xirsi Cilmi, kuwaas oo dhammaantoodaba hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Cabdiqaadir Cali Bugle oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaysay Macawisleyda ayaa sheegay in weerarkan isku mar dhacay ay ahayd xeelada cajiib ah ay jab culus ku gaarsiiyeen dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Bugle ayaa sheegay inaysan jirin wax khasaare ah oo soo gaaray ciidamadooda, isagoo intaasi ku daray in howlgalladani ay qayb ka yihiin dadaalada lagu xakameynayo abaabulka kooxda Al-Shabaab ee ka socda qaybo ka mida Galgaduud. Dagaalka lagula jira dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe hoos u dhacay sababo la xiriira kadib markii madaxda sare ee dalka ay u jeesteen arrimo siyaasadeed iyo dana shakhsiyadeed oo gaar ah. Hase ahaatee, haatan ayaa mar kale dardar xooggan la gelinayaa, iyadoo ciidamada isgarabsanaya ay howlgallo ka wadaan qaybo ka mida gobolada dalka.